Odayaal, soo dhawaada. Caawa qubanuhu wuu shidan yahay. Waxaan rabaa inaan karbaasho jeegaanta isbaysatay iyo sidoo kale argixisada SNM ay rabtay inay kusoo duusho SSC. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan isdul taago isku shaandhayntii ama reshuffle-kii uu Muuse Biixi sameeyey, isshaandhayntaas oo uu ku beegsaday beelaha yaryar ee masaakiinta. Soomaalida hore bay ugu maahmaahday: "Miskiinba miska la fuulo leh." Carabku waa masaakiin, Garxajistu waa masaakiin, miska la fuulo leh, laakiin Habar Jecel iyo Habar Awal lama taaban karo. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago golaha wasiirada waxa weeye uu ku sameeyey reshuffle-ka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii waxa weeye kasoo yeedhay Indha Indho. Indha Indho waxa weeye ina Muuse Biixi uu waxa weeye bastoolada foorka kaga hayo ayaa af labadii cabaaday, isagoo waxa weeye lagu khasbay beeshiisa inuu aflagaadeeyo. Arrintaasaan rabaa inaan isdul taago iyo sidoo kale diyaargarowga iyo abaabulka labada dhinac ay ugu jiraan dagaalka waxa weeye dhowaan la filayo in lagu kala calaf qaado oo waxa weye Somaliland SSC midkood lagu jabiyo. Muuqaalka hala share gareeyo, channelkana waxa weye subscribe hala saaro. Daawadayaal, Muuse Biixi dagaalkii uu kula jiray SSC wuu ku fashilmay. Wuxuu rabaa inuu caybtaa ka maydho. Si uu uga maydhana waxa weye wuxuu ku cadhay golihiisa wasiirada. Golaha wasiirada ha ku cadho oo ha ku geydho, laakiin yay ahayd in lagu geydho? Yaa mudnaa in xilalka laga qaado Somaliland? Gooja, yacni 25-ka Ogost Gooja Cadde yaa ceebta Watergate dhex joojiyey? Soo Nuuxtaani ma dhex joojinin. Marka Muuse Biixi dadkii la rabay in xilalka laga qaado oo lala xisaabtamo wuu ka leexday, isagoo uga leexanaya laandheeranimo iyo reernimo uga leexanaya. Waxaa ka mid a dadka la rabay in yacni reshuffle-ka ama isku shaandhaynta ay ku dhacdo, waxa weye seeftu ay qaado, waxaa ka mid ahaa ninka la baxay wasiir Kaahin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kaahin baa ka mid a. Kaahin waa ninkaa Muuse Biixi fashiliyey, waa ninkaa 24 sac kurigiisa yarka calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magaalada Hargeysa ku dhex xidho, iyadoo aysan ku dhici karin kurayda la-eyniga ah. Marka yacni ninkaasoo kale ayay ahayd in loo qabsaday eedii iyo waxaweye ceebtii 25-ka Ogost ka dhacday. Kaahin in lagula xisaabtamay ahayd, Nuuxtaan in lagula xisaabtamay ahayd, iyo wasiiro kaleoo fara badan oo hadda waxa weeye magacyadooda aanan garanayn. Waayo anigu waxa weeye SNM-ta dowladdu ma aqaano. Maamulka waa maamul Somaliland, waa maamul yar, waa maamul ka mida dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka golihiisa wasiirada inaan ku mashquulo ayaabaan wax danaba igama gelinba, waayo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana golihiisa wasiirada kale aqaaninba. Marka Muuse Biixi wasiirada iyo waxa weeye uu ku sameeyey isku shaandhaynta waxaa ka mid a ninkii la baxay, muxuu ahaa, horgalkii weynaa, Saleebaan Koore. Koore waxaa loo magacaabay baa la yidhi wasiirka biyaha iyo booyadaha. Wasiirka biyaha iyo booyadaha, xilliga waxa weeye wasiirka biyaha iyo booyadaha loo magacaabayo, xilli biyo dhaamin loo baahan yahay ma tahay? Xilli waxa weeye jilaal, ma jilaal baa jira, ma abaar baa jirta, yaa booyad iyo biyo dhaamin u baahan? Koore waxa loo bedelayo waa miskiin baa miska la fuulale. Daaroodku waxay ka mid yihiin beelaha waxa weeye yaryar ee 0.5-ka Somaliland ka ahaa, waana midda keentay SSC inay qoriga qaadato. Marka Koore wuxuu ka mid yahay beelaha masaakiinta ah ee ah miskiin baa miska la fuula leh. Sidoo kale wasiirada waxa weeye seefta qaaday waxaa ka mid a wasiirkii beesha waxa weeye Arab ay ku lahayeen golaha wasiirada ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiiro kaloo fara badan. Marka Muuse Biixi ceebtan yacni uu ka maydhanaya waxa weye 25-ka Ogost Gooja Cadda ka raacday yay ahayd inuu ku geydho uu bedelo. Kow waxay Nuux Taani inay seeftu qaaday ahayd. Nuux Taani waa ninkii maleeshiyaadka Muuse Biixi ee Somaliland fashiliyey wey. Isagay ahayd in xilka laga qaado oo weliba xabsi loo dhaadhiciyo. Isagaa sabab u ahaa jabkii waxa weeye laanta ka qabsaday Gooja Cadde. Maxaa loo daayay marka? Dee waa laandheere, waa nin waxa weeye jeegaanta, waa jeegaanta, waa Habar Jeclo, lama taaban karo, lama taaban karo. Kaahin maxaa loo bedeli waaye? Waa ninka ilaa hadda waxa weeye dagaal beeleedyada iyo balaayada iyo qamadiga dhacay waxa weeye Habar Jecle waxa weye kusoo ururinayso. Isaga ma ninkaa waxa weeye daqiiqa iyo waxa weye boorashta bakharada WFP ku urtay Habar Jecel u keenay, yidhi waxa weeye gargaarkii aan idinkaga soo qaaday madaxtooyada ama Habar Awal waa kale ee raba reerkiisa inuu daacun iyo calool xanuun ku rido.
Ila raashin dhacay oo waxa weeye daani dhiqlo galay buu u keenay. Ninkaas ayaa la leeyahay weli waa wasiir. Waxay ahayd in ninkaa wasiirnimada laga qaado, sababtoo ah wax uu meesha ku haya ma jiro. Ninkaas waxaa ugu wacan oo uu meesha u joogaa laandheeranimo. Sababta maxay uga leexatay? Waa nin Habar Jeclaa oo laandheeraa wey. Hadduu khalad galo iyo hadduu sax sameeyo iyo hadduu khalad galo waa isku mid, lama taaban karo. Marka maamulkii la odhan jiray Somaliland wuu fashilan yahay. Muusow, waxaan ku odhanayaa, haddaad wasiirro beddesho iyo haddaad isku shaandhayn samayso iyo haddaad waxa weeye 100 wasiiroo fresh aad keento, ma kolbay wax ka bedeli cadaalad darrada Hargeysa taalo? Ma kolbay wax ka bedeli qabyaaladda Hargeysa taalo? Ma kolbay wax ka bedeli SSC go'itaankeeda? Ma kolbay wax ka bedeli cadaalad darrada Samaroon ay tabanayaan ee Boorama taalla? Boorama ilaa way qarxi rabtaay, eeshaa waxa weeye quruntay ee gudaha ka qurantay ee Boorama taalla, ma kolbay wax ka bedelaysaa? No, waxba kama bedelayso. Dadkani cadaalad bay u baahan yihiin, dadkani cadaalad bay u baahan yihiine. Wiilal waxa weeye koodhan qaboo la isku bedbedelo, kuna laga soo qaado wasaaradda biyaha iyo waxa weeye orooga, kuna laga dhiga muxuu ahaa wasiirka gaashaandhiga. Ma gaashaandhig baa jira? Gaashaandhig maxaa laga noqon? Qorigaad wadata dhishiika boolaa ugu weyn. Gaashaandhig waxaa yeelay dowlad dabaabaad iyo taangiye iyo diyaarada leh. Wax gaashaandhig laga noqdo inuu jiro wey, oo wasiirku gaashaandhigga sanad kastaba intaasoo hub oo cusub oo tignika ah ama waxa weeye madaafiic inuu dalka keenayo wey, oo ciidamo la dhisayo. Marka wasiir wasaarad gaashaandhig inaad yeelata waa khalad. Marka golahan wasiirada ee laisku badbedelayo wax ay soo kordhinaysa male. Guuxa Somaliland ka jira iyo cadaalad darrada ku habsatay beelaha maamulka laanta waxaweye ku hoos nool waxba uma soo kordhinaysa. Dadku cadaalad baa deeqda, sinaan baa deeqda. Adiga dictatorka gafuurka taagaya oo ka hor lexda ummadda deeqda. Adigii waxa weeye khaladka galay ee dadka gefka ka galay ee raali waxa weeye raaligeliska, raaligelinta iyo cafiska weydiisan lahaa ayaa gafuurka saa u tagay umashan. Yaad u umashan tahay? Adiga lagu umli lahaa ayaa dad waxaweye dadkaaga u umashan. Marka afa gafuurka taagaysa, dadkani cadaalad bay u baahan yihiin. Wiilkaagaa yaree waxa weeye aad mooda wan muxuu ahaa cagaar ka dhargay, waxa weeye keliyaha buurteen, 24 sac ugaarsi buu ka dhacwaday Hargeysa. Xataa gabadhii waxa weeye diidoo dhada, war shuluq baa tahay, kaama helin idhaaf, khasab buu rabaa inuu ku naagaysto, khasab ayuu rabaa inuu ku naagaysto. Yani wiilkaaga yarkee waxa weeye dadka nafta u keenay ee waxa weeye indha bastoolada dhafoorka kaga haya eele waxa weeye reerkaaga cay, Daarood cay, waa nalagu soo duulaydhe, Somaliland waa la isku baahaysay oo idinka isbaysan. Somaliland ciidankeeda Jaarsaa u badan, Oromaa u badan, Godobiirsi baa ku jira, Ciisaa ku jira, waxaana garanaynin dhan baa ku jira. Marka idinkoo waa is soo bahaysateen, laakiin waxaa is haysaan oo kaliya Harti wey. Harti iyo Isaaq baana siman. Weliba idinkaa waxaan u malaynayaa ka fac sarreeyaba, idinka ayaa ka fac sarreeya. Marka Somaliland golo wasiiro la isku bedelo waxba uma taraya. Somaliland cadaalad bay u baahan tahay. Muuse in laga horleexiyay u baahan tahay, Maxamed Kaahin in laga horleexiyay u baahan tahay. Nimanka yacni dagaal oogayaasha ee warlordka ah ee waxaweye dhiigga waxaweye ku maydha in laga horleexiyay Somaliland u baahan tahay, oo uma baahna qabqab iyo been iyo waxa weeye golo wasiiraan waxa weeye isku shaandhay ku sameeyey, reshuffle baan sameeyey. Somaliland uma baahna, way kala tagtay. Somaliland nin fikiraya oo Isaaq waxa weye isku soo celiyay. Isaaq baaba waxa weye isribinba maanta. Wakaa muxuu ahaa nimankii Habar Jeclo cidlay ku dayacan yihiin. Waxaa ku dhacay nabsigii Dhulbahantaa ka soo baxay. Hal sana iyo ka badan baa nabad loogu baaqay, wada noolaansha, wardaris baa nahay, muxuu ahaayey, xabaddanadu isma qabato, muxuu ahaay, waa isdhalay, tol baa la yahay, xabadda naga daaya, nabadda qaata. Muuse iyo waxa weeye Saleebaan Gaal iyo Kaahin maleeshiyaadka ay deegaanadeedii kusoo ururinayaan ee duulaanka naga soo qaaday, nimayahu naga daaya, waa laga quustay. Maanta waxa weeye ayaa waxaa haysan nafsigii baa ku dhacay. Nafsigii waxaa la yidhi diin baa sida, nafsigii ayaa soo agyurursaday maanta Habar Jeclo. Wa kuwa waxa weeye qamandiga iyo waxa weeye burka dhacay ee dhiqluhu uu ka buuxo ee Islamic Relief iyo WFP bakhaaradeeda ku daahay, wa kuwa waxa weeye birmadka looga dhigay meeshii waxa weeye askar iyo hub loo keeni lahaa. Dhulbahantow, waxaan u wadaa Habar Jecloy, nabadda qaata, nabadda Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqay qaata.
Haddii kale haddaad qabsan weydaan wiilasha uu waxaweeye garaadku sheegay ee baarqabyada waxaweeye sanka taagaya ee Hargeysa fadhiya, waa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Kaahine. Saddexdaa wiil haddaad qaban weydaan, waa Hargeysa laga soo qabqaban. Runtaa laydiin sheegay, runta. Garaad Jaamac wiilashiis way u qabsoomaan, garaadada kale isaga ka hooseeya iyo Firdhiye iyo taliyaasha way u qabsoomayaan. Laakiin idinku waxa weeye ugaasyi iyo garaado lagala xisaabtamo siyaasiyiintiina ma haysaan. Ilaan markay waxa weeye siyaasad aad dowlad adag tahay oo ciidan ahaan aad isleedahay waad guulaysanaysaa ama cudud ahaan lagulama eka, xataa garaadkaagu ha aamus. Laakiin idinkoo maanta waxa weeye kala firdhay oo buyuqbayuqay oo hawdka kala galay oo qaarkiin waxa weeye dhurwaagu ka dhergay, in aad waxa weye dad idinka ciidan badan, idinka awood badan ay 24 sac nabad idinkugu baaqaan waa ayaan daro. War ninkaa reer Somaliland oo hala iska qabto. Muuse Biixi inaad iska qabataan weeye. Ninkaasi xabad unbuu yaqaan, waa warlord, warlord waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye maamulma waa hogaamiye kooxeed. Maanta meel ka amar qaata Muuse Biixi male. Booramaan ka amar qaadanin, Burcaan ka amar qaadanin, meel kasta ee Ceerigaabaan ka amar qaadanin. Qof kasta wakaa maygu haystaa, wuxuu doonu ku hadlaya. Taasi waxay kutusaysaa dadka inay ahaayeen dad yacni waxa weeye la cuburiyey oo afka laga hadhuubay oo hadalka lagu celiyey oo xorriyadda lagala dagaalamay oo cadaaladda lagala dagaalamay. Dadkiibaa waxa weeye jaanis bay heleen. SC markay xabadii riday oo waxa weeye jeegaantii ay weyday iyo kelitalisyadii ciidan u qaybsamo ay dadka ku cadaadiyaan, waxaa bilowday marka qof kasta inuu waxaweye meeshiisa uu ka hadlo oo waxaweeye buun ka qaato ayaa bilowday oo waxaweye halkiisa uu ka miso. SC intaysan xabadda bilaabin, ma nin Isaaqaa hadli karay oo runta ku dhacay? No, kuma dhicin. Marka Somaliland way fashilantay. Maamulka ayarkaa SC waxaa waajib ku ah inay kala qaybiyaan Garxajis State, Samaroon State, muxuu ahaayey, Jeegaan State. Jeegaanta khasab baa laisku raacinaya, waa laangaab Garxajiska. Laakiin iyo Samaroon, Samaroonku dee waa nimanka waxa weeye dulman ee Isaaqna wuu dulmay, cid kaloo dulmiday male. Samaroonku iyagu waxa weeye maamul goboleed Awdal State la dhahaa loo sameynaya. Garxajiskana talaa waxa weeye lagu leeyahay oo dagaalka nimankaasi isu buuxdo maynayso wadagelin. Khaladka Muuse Biixina way fahamsan yihiin, dagaalka kuma wada jiraan iyaguna, waxa weeye talaa la siinaya. Laakiin jeegaanta khasab baa waxa weeye maamul goboleed loogu sameynaya, sida Soomaalida waxa weeye 4.5 males ugu khasbay ee federalismka loogu khasbay. Maamul aan geyin oo niica waa in lagu khasbay jeegaanta. Jeegaanta Habar Jecel iyo Habar Awal waa la isku tolahayaa. Weliba waa in la isticmaala siyaasaddii TPLF. Reerka yacni ninku reerka ugu laangaabsan bay madax ka dhigi jireen. Maxaa madaxa TPLF uga dhigi jireen? Yacni ninka reerka laangaabka ah marka kasoo saara waa nin cuqdadaysan, uma naxayo godob kasta iyo waxaweye maalin waxaweye ninka ceel ku dharbaxay buu raadiyaa ninka waxaweye laangaabka. Marka waxaa loo dhaqmayaa jeegaanta reerka ugu laangaabsan baana madaxweynaha laga soo xuli. Markii jeegaan state khasab loogu dhiso, marka waxaa ninkaasi godob kastoo reeruhu hoose ay ka galeen inuu laayo, waxaa la rabaa godobta u raacaan rabnaa. Waayo jeegaantu dulmiga ay galeen in laga gooyo weeye, in laga gooyo weeye. Marka Somaliland waa la kala qaybinayaa, maamulada loo kala dhisayaa, waana lagu kala baxayaa. Waxaan rabaa inaan u galo diyaargarowga. Intaa waa karbaashka iyo reshuffle-ka iyo isku shaandhayntan bilaa micnaha wasiirada booyadaha iyo beeraha la magacaabay. Beer iyo booyad meeshaa ma lehe. Intaa halkaasaan uga baxaya. Waxaan u gelayaa muxuu ahaa SSC diyaargarowgii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Diyaargarowgii 36,000 oo waxa weeye ciidan oo waxa weeye hiil Harti iyo Dhulbahantaaba maanta joogto, Oog iyo Qorilugud iyo Laascanood iyo meel kasta Buuhoodle joogto. Amar keliyay sugayaan, amar keliya. Amarkana Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga sugayaa, ninka go-aanka adag, hogaamiyaha ruuxiga ah ee SSC. Dhulbahantow, hogaamiyaha ruuxiga SSC waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Kuwa kale waa laama isaga ka baxay. Kuwa kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nimanka kale Cabdirasaaq Soofi iyo waa inay odayga ka dambeeyaan wey. Ninkaasu de waa nin waxa weeye ruuxiya, waa talada u dambaysa ay ka go'daa. Waa dalka Iiraan ma maqasho hogaamiye ruuxiga? Yacni madaxweynaha Iiraan waa folis, waa maqaarsaar, waa ka Etoobiya oo kale. Ayatullah Cali Khumeni la dhaha Iiraan meel u fadhiya. Aayatullaha ruuxiga ah ee SSC waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waayo ninkaasi nin la laaluushi karo, la beer la xusan karo, godob reeb Iyo lacag dollar oo meel loo dhigay nin waxa weeye ku tanaasulaya ma ah. Waa nin qadiyadda SSC ee waxa weeye xididada iyo dhiigga iyo ma fahan saanta iyo waxa weeye jiirhka laba dhexdooda kaga jirtaa. Marka amarka waxaa laga sugahayaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa laga sugayaa. Haddii ay nabadda qaadan waayaan, amarka garaadka uu bixiyey ee waxa weeye Hargeysa in la tagaa la tegayaa. Ilaahay oo haddaan doono maan ku jabno oo Isaaq waxa weye uu dhexda noo wada galo, shufta noqdo. Masti weeye Hargeysa intii la tago in la kala dira maamulkaa la burburiyo sidii 206 maxaakimtiisa. Waxa weeye TPLF jabhaba kala kulmeen, laakiin soomay kala eriyin oo Cabdullaahi Yusuf madaxtooyada lama gelinin. Jab weyn baa kala kulma, Malisa kala kulmee. Jabki jab la eg baan inaan kala kulanno ayaan diyaar u nahay. Jeegaanta aan kala erino, nin Garxajis aan ku fadhiisiino, maamul cusub oo Soomaalinimada aaminsan inaan Hargeysa ka dhisno ayaan diyaar u nahay. Qiimahay doonto hanagu qaadatee, qiimaha ay doonto hanagu qaadato. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.